Ramadaan kariim dhegeysta, subax wanaagsan. Qodobada warka subaxnimo ee Mustaqbal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha guutada 11aad ee ciidanka xoogga dalka oo sheegay in ciidamada dowladda ee ka howlgala Jubbaland loo diyaariyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab.
Waxaan goosanay intaan roobku di'in, xilliga webigu imaanin, inaan ka samayno howlgallo. Howlgalladaana waa noo diyaar, qorshaheedana waan diyaarinay, waktigii ku habboonaatayna waa gelayna.
Golaha Shacabka oo maanta fadhi ka leh akhrinta labaad hindi sharciyeedka badaroolka oo kooram la-aan Isniintii u baaqday. Midowga Yurub oo 41% hoos u dhigay magdhowga la siin jiray ciidanka Kenya ee ku dhinta Soomaaliya. Wasaaradaha amniga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ku heshiiyey in dib la isugu celiyo dadka ka soo baxa goobaha ay dembiyada ku galaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ku baaqay in wax laga qabto dilalka aanooyinka beelaha ee ka dhaca gobolka Hiiraan.
Waa arrin laga xumaado, waa arrin aan ku fiicnayn muxuu ahay dadka muslimiinta dhexdooda inay ka dhacdo, waa arrin aan ku fiicnayn Ilaahay agtiisa aan laga jeclayn.
Taliska booliska Jubbaland oo sheegay inay bilaabayaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo mid lagula dagaalamayo goobaha lagu cunteeyo xilliyada Ramadaanka inay wadaan. Qodobada kale aad maqli.
That's it! History made at Anfield. Barcelona beaten. Liverpool triumphant. The most amazing Champions League night this great ground has ever seen. It's the greatest ever semi-final comeback in the history of the competition.
Afar dhammaadkii ugu cajiibsanaa ee kubadda cagta Champions League oo xalay Liverpool ay kusoo baxday, waxaana ay tartanka ka reebtay naadiga Barcelona. Dibaddana waxaad maqli doontaan goobaha codeynta doorashooyinka Koonfur Afrika oo la furay, waxaana laga baqayaa inay dhacaan dibadbaxyo rabshado wata.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa 8da bisha shanaad 2019, 3da bisha sagaalaad 1440 hijriya. Taliyaha guutada 11aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee ka howlgala Jubbaland loo diyaariyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Taliyahan oo labadii bishan xilka la wareega ayaa sheegay in uu hubinayo xuquuqda ciidamada militariga ee ka howlgala saldhigyada kala duwan ee ku yaala deegaanada Jubbaland. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxamed Bedel Xasan, taliyaha cusub ee guutada 11aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland, oo ka hadlaya xaaladda kormeer uu ku sameynaya qeybo ka mid ah saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland, waxa uu sheegay in ciidanka ay si joogta u heli doonaan mushaarkooda. Waxa uu soo hadal qaaday howlgallo uu sheegay in ciidamada ay ka sameyn doonaan deegaanada maamulka Jubbaland. Taliye Maxamed Bedel Xasan ayaa sheegay in ciidanka Jubbaland xeryaha ay ku sugan yihiin lagu ogyahay, askari welibana xeradiisa uu ku sugnaado ilaa iyo inta lagu fulinayo ama lagu amrayo ku dhaqaaqista howlgalka la qorsheynayo.
Aniga horta taliyaha xoogga ayaa isoo idmaday oo isoo magacaabay. Wuxuu magacaabay 16kii bisha afraad 2019. Waqtigaa kadib xilka waxaan la wareegay hadda taarikh 2 bishii shanaad 2019. Ilaa hadda qorshe badan baa aniga ii degsan. Waxaa ii degsan ciidanka inaan u sameeyo, ku celiyo sidii ciidanku asalka ahaan jiray, inaan dhiso ciidanka xagga ururka, ururada, xagga hormaha, kooxaha, unugyada, inaan baysaska ciidanka naga oo kala degan. Afar meelood buu ciidanka kala degan yahay: Dhobley, Baarsanguuni, Guduude iyo taliska guud oo inta ah. Afartaa urur waxaan u sameynay qorsho, waxaan u sameynay balaan, waxaan sameynay inaan ciidanka ku celino xeryahoodii ay joogaan, askari kasta iyo qori kasta in laga helo barta loogu talagalay ee dowladdu u qorshaysay inuu mushaharka ku qaato. Arrintaas waan bilownay, meel fiican way noo mareysaa, aad bayna wanaagsan tahay. Waxaan rajaynayaa in askariga laga helo meeshii uu ka tirsan yahay ay dowladdu mushaharkiisa ku siiso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood inta ku jirta payrollka mushaharkooda iyo raashinkooda waxay u qaataan si joogta ah, kama daaho.
Waa uu sii hadlay Maxamed Bedel Xasan, taliyaha cusub ee guutada 11aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay ka hor intaanu roobka da'in, webiganu fatahaad sameyn, in ay diyaariyeen dagaal ka dhana Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa weeye maadaama bishii Ramadaan lagu jiro, Cadowguna uu tab badan yahay oo xilliga Ramadaanka uu sameeyo xaalado badan uu abuuro soo ururisa. Annaga waxaan u talagalnay guddiga amniga markii aan shirnay, waxaa go-aan lasoo saaray in amniga la adkeeyo. Annagoo amniga adkeynaya, waxaan goosanay intaan roobku diin, xilliga webigu imaanin, inaan ka sameyno howlgallo. Howlgalladaana waa noo diyaar, qorshaheedana waan diyaarinay, waktigii ku habboonaatayna waa gelaynaa. Anigoo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogo, inta codkayga gaaraysa, waxaan u sheegayaa dowladnimo iyo way kala fiican tahay iyo jamhad. Annaga dowlad baan nahay, facility kastay u baahan yihiin baan u raadinaynaa, si kastaan u dhaqaaleynaynaa, amnigoodaan ilaalinaynaa, caafimaadkoodaan ilaalinaynaa, waxbarashadoodaan ilaalinaynaa, arrimaha bulshadaan diyaarinaynaa. Dowlad baan nahay, dowlad way gacan weyn tahay. Waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, dowlad la-aan intii lagu jiray waa la ogyahay, inta yare dowladda hadda la haystayna waa la ogyahay. Waxaan codsanayaa oo shacabkeyga ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay dowladdooda garab istaagaan. Dowlad nabad baa naas la nuuga leh, haddii nabad la helo wax kastaa la heli.
Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa dhowaan ka dhacay shir u dhexeeya saraakiisha ciidanka Jubbaland, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ka socda Midowda Afrika AMISOM. Waxaa lagu jaangooyey qorshe dagaal oo lagu qaadayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka.
Golaha Shacabka ayaa maanta fadhi ka leh akhrinta labaad hindis sharciyeedka badaroolka oo kooram la-aan Isniintii u baaqday. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulan ka mid ah kuwa kalfadhiga shanaad ku jira. Ajandaha kulanka ayaa maanta ah akhrinta labaad hindis sharciyeedka badaroolka dalka oo Isniintii ay baajiyeen. Xoghayntii guddoonka ayaa Isniintii golaha ka hor akhriyey magacyada xildhibaano maqan oo sabab u noqday in kulankaas uu baaqdo. Kulankii Isniintii lasoo dhaafo ayaa u boqday kooram la-aan, waxaana xildhibaanada lagu eedeeyey in iyaga oo jooga Muqdisho aysan tegin xarunta golaha. Guddoonku waxa uu sheegay in 132 xildhibaan ay xaadirtay kulankii Isniinta, loona baahnaa ugu yaraan 139 xildhibaan. Waxa uu golaha hortooda ka sheegay in 143 xildhibaan ay ka maqan yihiin fadhiga, iyada oo inta fasaxa rasmiga ku maqan aysan ka badnayn 15 xildhibaan. Midowga Yurub ayaa 41% hoos u dhigay magdhow la siin jiray ciidanka Kenya ee ku dhinta Soomaaliya. Ururka Midowga Yurub ayaa hoos u dhigay 41.17% magdhowga la siin jiray ciidanka Kenya shantii sano ee lasoo dhaafay, waxaana hoos u dhigidda magdhowgan uu bilaabanayaa bisha Julaay ee soo socota. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa hoos u dhigtay miisaaniyadda ciidankeeda jooga Soomaaliya kadib markii uu Midowga Yurub uu dhimay qiimaha lacageed ee magdhow ahaan loo siin jiray askarta Kenya ee ku dhinta dagaalka Al-Shabaab ee kula jiraan ee Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaa sheegaysa in wasaaradda maaliyadda Kenya ay dhintay miisaaniyadda ciidamada dowladda, taas oo laga fahmi karo in Kenya ay bilaabayso la bixidda ciidankeeda jooga Soomaaliya. Ururka Midowga Yurub ayaa hoos u dhigay 41.17% magdhowga la siin jiray ciidanka Kenya shantii sano ee lasoo dhaafay, waxaana hoos u dhigidda magdhowgan uu bilaabanayaa bisha Julaay ee soo socota. Magdhowga ay Kenya ka heli jirtay Midowga Yurub ayaa hadda kadib noqonaya 5 bilyan oo lacagta Kenya ah, halka markii hore uu ahaa 8 bilyan. Sidoo kale, sanad kadib Julaay 2020 waxaa magdhowga ciidanka Kenya ee Soomaaliya u guuri doonaa 3.5 bilyan oo shilinka Kenya ah, sida ku cad qorshaha Midowga Yurub ee maalgelinta ciidanka AMISOM. Kenya waxaa gudaha Soomaaliya ka jooga 4000 oo askari, kuwaas oo 2011-kii ogolaansho la'aan soo galay Soomaaliya, sanadkii 2012-kiina ku biiray howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socda.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in wax laga qabto dilalka aanooyinka beelaha ee ka dhaca gobolka Hiiraan. Dilalka aanooyinka la xiriira ayaa maalmihii u dambeeyey ka dhacaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkani Beledweyne ka soo diray.
Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uu baaq u jeediyey labadan dhinac oo colaadooda ay soo laalaabatay, asigoo ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan nabadda.
Laakiin waxaa ku tusaysaa yacni qaabdarrada ee Soomaalida ama dhaqan xumada dagaalka sokeeyo.
Qaabdarada uu leeyahay, yacni dadka waxaas geystay maanta waxay joogaan, aan u malaynaa inay joogaan Ilaahay agtiisa, yacni shallayto iyo cinqaab. Waxay laayeen dad marasa oo wax dembigay galeen aan la arag, ayadoonba dagaalku uusan yacni meeluu ku bannaan yahay dagaal sokeeyaba loo bixiya ama qof muslim walaalkiis dhiiggiisa iyo maalkiisaba Ilaahay kaa xarimay, haddana gaari iska socda in maaragta muxuu ahaa dad muxuu naqraaco abaar ka cararayo, naf la cararayo, in haddana dhibaatadaasu gaarto waa arrin laga xumaado, waa arrin aan ku fiicnayn muxuu ahay dadka muslimiinta dhexdooda inay ka dhacdo, waa arrin aan ku fiicnayn Ilaahay agtiisa aan laga jeclayn, waa arrin aan ka muxuuna ka aad uga xunnahay 100% inay dhacdo.
Deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xilliyo kala duwan waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen. Bashiir Cabdulla Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Taliska booliska Jubbaland ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo lagu sugayo amniga iyo mid lagula dagaalamayo goobaha lagu cunteeyo xilliyada Ramadaanka inay wadaan. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan sheegay inay sare u qaadayaan sugidda amniga deegaanada maamulka Jubbaland oo bishii Agoosto la filayo inay ka dhacdo doorasho. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkani faahfaahinaya.
Jenaraal Aadan Koojaar, taliyaha booliska maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in ciidamada amniga maamulkaas ay wadaan howlgallo dhowr qaybood ka kooban. Wejiga koowaad howlgalkan waxa uu sheegay inuu ku saabsan yahay la dagaalanka goobaha laga cunteeyo maalintii inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha ayaa dhanka kale sheegay in sugidda amniga ay u diyaargaroobeen doorashada la filayo in bisha sideedaad ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubbaland iyo ilaalinta dadka musharaxiinta ah ee doonaya in ay u tartamaan doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulka. Waxa uu dadka shacabka ka dalbaday in ciidanka amniga ay la shaqeeyaan si amniga uu u sii hagaago.
Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inayna jiri karin cid muslima oo goob cunto lagu karinayo samayn karta ama cunto cuni karta magaalada dhexdeeda. Qofkii diinta u banaysay goobaha munaasibka ha la aado, laakiin qof meel makhaayad oo furana lama arki karo. Qof cunto ku dhex cunaya magaalada oo akhlaaqda diinta islaamka halaynayana ma arki karno. Amniga iyagana siduu u sugnaayo si kasii adagba waa u sugaynaa biidnillahi karim. Doorashadii baarlamaankii tii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fooday noogu soo haysaa, waana u diyaar garownay. Waxaana rajaynaynaa doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu codkiisa muxuu ahaayey iyo rabitaankiisa ku tartama inay Jubbaland ka dhacdo. Waana sugaynaa muxuu ahay musharaxiinta amnigoodana waa la sugayaa. Amniga guud ee dowlad goboleedka iyo magaalada goobtu amnigu muxuu ahay doorashadu ka dhacaysana waa.
Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in ay sare u qaadayaan sugidda amniga deegaanada maamulkaas sababo dhowr isbiirsada awgii, sida in lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo doorashada la filayo in bisha Agoosto sanadkan 2019 inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasaaradaha amniga maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ayaa kulan maalmo socday waxay ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Shirka oo lasoo gabagabeeyey maalintii shala ah ayaa laga soo saaray qodobo la sheegay inay isku afgarteen dhinacyada ka qayb galay, kuwaas oo si daafurnaan ah loola wadaagay saxaafadda. Maamulka Puntland waxa uu isimaatinka ku matalayay wasiir ku-xigeenka amniga maamulka, halka maamulada kale ay ka socdeen wasiirada ammaanka. Ka qaybgalayaasha ayaa si buuxda waxay isugu raaceen inay muhiim tahay in meel laga soo wada jeesto cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada iyo horumarka guud ee Soomaaliya. Xubnaha ayaa isla qaatay in maamulada ay isu celiyaan ragga baxsadka ee falalka lidiga kuwa amniga ka kala geysta deegaanada dowlad goboleedyada dalka si cadaaladda loo marsiiyo dembiilayaasha. Mas-uuliyiinta ayaa go'aansaday inay yeeshaan shir 3 biloodba hal mar waa qabsoomaya, iyadoo ay martigelinta kulankaas ay marba yeelanayo caasimadaha dowlad goboleedyada dalka. Wasiirada ayaa hoosta ka xariiqay in laga wada shaqeeyo sidii loo yareyn lahaa qulqulatooyinka tahriibka oo sannadihii lasoo dhaafay si xowli ah ugu socday, iyadoo halka laga dhoofo ay tahay Puntland. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland oo shirka kadib saxaafadda la hadlay ayaa sidan ku waramay.
Wasaaradaha amniga maamul goboleedyada, shirkaas oo ka dhacay wasaaradda amniga iyo DDR dowladda Puntland, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii la iskugu xidhi lahaa wasaaradaha amniga iyo dowladda federaalkaba, la iskula shaqayn lahaa ummadda Soomaaliyeed wixii dhib ku haya Meel looga soo wada jeedi lahaa. Shirka waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye cid kasta oo dhib ku haysa ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto, oo wasaaradaha amnigu iyagoo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed si wada jira inay meel uga soo wada jeestaan.
Markana.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markana dibaddii ciyaaraha haddaynu eegno, kulan la yaab lahaa ayaa xalay ka dhacay garoonka Anfield Road ee naadiga Liverpool ay ku ciyaarto, waxaana Liverpool ay kasoo laabatay 3 gool iyo 0 oo kulankii Nou Camp lagu xaaqay. 7 daqiiqo ciyaarta socota, Liverpool waxaa gool ku bilaabay weeryahankooda Divock Origi, waxaana qeybta lagu kala nastay 1-0 oo Liverpool hogaanka ay ku heysay. 54 daqiiqo qeybta labaad ee ciyaarta, Alexander Arnold ayaa kubad cajiib ah waxa uu ka caabiyey Georginio Wijnaldum, kaasoo 2-0 ciyaarta ka dhigay. Isla 56 daqiiqo, 3-3 aggregate-ka waxaa ciyaarta ka dhigay Georginio Wijnaldum. Xherdan Shaqiri ayaana goolkaas caabinka ahaa. Kubadaan la filayn koornasa ahayd, Arnoldona uu kasoo tegi rabay, waxa uu arkay Divock Origi oo bannaanka taagan. 79 daqiiqo bannaanka ayuu soo dhigay, Origina shabaqa ayuu ku hubsaday kubadda. 4-0 ayay Liverpool xalay kaga soo baxday naadiga Barcelona. Celcelis ahaanna waxay ciyaarta ku dhammaatay 4-3 markii laisku daro labada luugood ee tartanka. Barcelona waa laga cirib tiray. Caawana waxa ay Liverpool sugaysaa midkood Ajax iyo naadiga kubadda cagta Tottenham, walo Ajax gool ay wadato. Caawa kulanka iyo natiijadiisa waynu arki doonaa. Dibaddana waxaa loo dareerayaa goobaha codbixinta tartamada, waa codbixinta doorashada ee South Africa. Xisbiyada ugu waaweyn dalkaas ayaana iswajahaya oo codeyntan ka qaybgalaya. Xisbiga aadka ula dagaala ee ANC, kaasoo kasoo horjeeda xisbiga Apartheid oo dalka soo maamulayay tan iyo 1994-tii, ayaa tartan culus la kulmaya xisbiyada kale ee Centrist Democratic Alliance iyo xisbiga EFF ayaa sidoo kale caqabad ku ah xisbiga. Waxaana la rajeynayaa midkood xisbiyadan inuu ku guuleysto. Waxaana isla Koonfur Afrika ka socda yareynta cadaanka oo tartamada xisbiyada markaad eegto xisbiyada ama bal dadka madowga ah ay awood badan leeyihiin. Warkaysi waxnime Mustaqbal saaka waa naga intaa, nabadgelyo.